Munaasibadan ballaadhan ee lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub 2018 2019, sidoo kalena abaalmarino lagu siinayay ardaydii guusha ka soo hoysay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ee dugsiga sare ee boardingka ah ee Xaaji Muuse Egre ee deegaanka Cali Ciise ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Munaasibadan ayaa lagu qabtay hoolka dugsiga sare ee Xaaji Muuse Egre, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a jaamacadaha gobolka Togdheer, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato, haween iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee boardingka ee Xaaji Muuse Egre, Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigani.
Halkan aan warbixin kooban idinka siiyo dugsigan boardingka ee Xaaji Muuse Igare. Ardada tayada leh waxay ku soo baxday qaabab fara badan oo aanu aada u darisnay. Xagga xiisadaha, waxay qaadan jireen sagaal xiisadood. Mid subaxii bay qaataan, lixna waxay qaataan xilliyada 7:30 ilaa iyo 12-ka duurnimo, labana waxay qaataan gelinka dambe. Waxaa noo suuro gashay inaan wax ku barno ardada kombiyuutaradii oo markii hore guddida Mubaax ay keentay ayaa iyadoo noo soo. Waxaa noo suuro gashay qaybta tacliinta inaanu ku bixinno projectorkii oo halkan isaguna noo yaalay. Waxyaalaha faraha badan leh ee xagga tacliinta nooga hirgalay ayaa ka mid a oo had iyo jeer alaan is odhan karaya waxay ardada u sameeyeen dhiirigelin. Ardada guusha soo hoysay ayaan iyagana leeyahay, Allaha idin barakeeyo, dadaalkii laydinku shubay waa soo saarteen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha degmada Duruqsi, cuqaal, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato, madax ka socotay hay-adda CARE, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, xubno ka socday jaamacadaha Burco ku yaala. Waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo ka abtirsaday in la dhiirigeliyo ardayda dugsiga sare ee boardingka Xaaji Muuse Egre.
Degaanku maanta waxaan filayaa wuu soo gaadhay degaanada, iskuulkan baana soo gaadhsiiyey Xaaji Muuse Igare. Waxaan u mahadnaqayaa guddida iskuulkan dhistay ee Mubaax iyo cidda hawshiisa wadbaba. Waxaan leeyahay, Ilaahay dembigiinna iyo kii waalidkiin iyo kii waalidiinta maadhaaf.
Meeshii dadaal la geliyaaba way muuqataa. Maanta hadduu top 10-kii galay oo magacii Togdheerna isagu matalo, Somalilandna uu ka galay top 10-ka, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Aniga farxad gaara bay ii tahay haddii maanta waabkii ka soo bilaabmay magaalada Cali Ciise maanta uu secondary marayo. Maanta muxuu ahay Togdheer oo dhan arday ka mid ah Cali Ciise iskuulkii ay maanta guushaa marayaanoo ay Togdheer 10-ka ugu sarreeya ay ka galeen.
Maalintii la dhagax dhigaya waan joogay, maalintii baraagta la jeexayana waan joogay, maalintii kombiyuutarada la keenayna waan joogay. Maantana waa maalintii qalinjabinta midhihii soo go'een. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Marka hore mahad Ilaahay baa leh. Marka xigta, ciddii halkan soo gaadhsiisay ee hadhi weyday ee, maxaanku idhaahdaayey, maskax iyo maal iyo muruqba la dhinac joogtay ayaa mahadle.
Dugsigan Xaaji Muuse Igire ee ku yaala magaalada Cali Ciise oo ka tirsan degmada Duruqsi, ardayda wax ka baranaysay ee top 10, 10-ka arday ugu sarreeya Somaliland ka qayb gashay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Haddii geed la beero oo meel geed yar la geliyo, wuu weynaadaa. Alxamdulilah, aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa runtii maamulaha iyo macallimiinta iyo ardadaba kaalinta wacanay maanta gobolka Togdheer u soo hooyeen.
Waxaanu leenahay haddaan anagu cuqaasha deegaanka Cali Ciise nahay, iskuulkan waa iskuul u furan cid kastoo magaca Soomaaliyeed sheegata. Iskuul cid gaara leeday ma aha. Ciddii imaanaysa iskuulka Cali Ciise waxaan leenahay welcome. Cali Ciise waa beledul amaan, adeegiisa waxbarashana waa bilaash. Meesha Cali Ciise waa meel halise. Xaflad marka lagu qabsanayo dee madaxweynaha iyo wasiirada waxaan leenahay meesha Cali Ciise meeshii laga habsaami jiray maaha, kaale.
Waxaan leeyahay dadka carruurta dhaladow, idinkuna ubadkiina nafaqadiisa iyo ilaalintiisa ka qayb qaata.
CARE marka la eego waxyaabaha ay ka qabatay, waxaa ka mid ah inay dhistay saddex fasal oo dugsiga sare ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay dhistay goob ay hablaha ardaydii ku nastaan, wax ku dhigtaan, xilliyada gaarkaana iyagu ay ku diyaargaroobaan.
Kolley annaguna wakaalada waxaan ka qayb qaadan doonaa kolley dhismaha iskuulka wixii dambe hadhay, insha Allahu tacaala, wixii karaanka iyaga shakhsi ahaan iyo wakaalad ahaanba.
Anagu jaamacad ahaan waxaanu deeq bilaasha oo buuxda kursigeeda iyo kuliyadda ay doontaba aanu siinay inanta ugu sarraysay ee Sacdo Cumar ayaanu siinay kursigaas.
Jaamacadda Togdheer Waxay ugu deeqaysaa ardayda ka baxday iskuulkan Xaaji Muuse Igare Secondary School laba arday oo full scholarship ah, 10 arday oo half scholarship ah.
12-ka arday jaamacadda Alfa, afar ka mid waxay siinaysaa full scholarship, inta kalena half scholar bay siinaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, waxayna bogaadiyeen dugsiga sare boardingka ah ee Xaaji Muuse Igare.
Haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, waxaa ka muujiseen kaalin mugle oo muhiima ayaa gobolka u gasheen baanu idin leenahay, hambalyaanu idin leenahay.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu halkan ugu xafladaynayno oo ugu dabaaldegayno ardaydii ka qalinjebisay dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare ee degmada Duruqsi ku yaallay, gaar ahaan Cali Ciise. Ardaydaasoo runtii muujiyey kartidooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda, macallimiinta iyo guddida iskuulku ay geliyeen muujiyey, oo runtii ka farxiyey dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, maadaama oo ay 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqdeen ardayda dugsiga Xaaji Muuse Igare, oo ay ka mid tahay ardayada la yidhaahdo Sacda Cumar Ibraahim. Macallimiintaan u hambalyaynayaa, guddida mubaaxee dugsigan gacanta ku haystaan u hambalyaynayaa, ardayda kale ee kaalmaha wanaagsan ka galay imtixaanka iyagana waan u hambalyaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay halkaa maanta ha joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa hore uga socotaan.
Dugsiga sare ee boardingka ee Xaaji Muuse Igare ayaa kaalinta sagaalaad ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada dowladdu maamusho, isla markaana kaalinta koowaad ka noqonaya gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi gebagabadii abaalmarino kala duwanaa la siiyey ardaydii guushaasi ka soo hoysay imtixaankii shahaadiga iyo ardaydii ugu sarraysay sanad dugsiyeedkii tegey. Abaalmarinahaasi waxaa iska kaashaday hablo qurbo jooga iyo daljooga. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.